Dee haga dhex baxaan waxa weeye inaad Madoobe dir iyo madaxweyne dir baa is haystee, dee Daaroodku ha ka dhex baxaan. Aniga taasaan ku fari lahaa. Haddaan fresh aqnahay nahay, waxa weeye dee ciddii isduqay waxba nagama gelin.
Maxaa uga dhex baxaya?
Waa bal u kaadi horta, nin baa wada hadlaya, u kaadi, kaadi yarsku waayi wareedha ninkaa kunka xitaa ninkaas Ninkaas sawirro loo diray, Ciisaa diray, isuu ninkaasi taariikh u sheegay, ilaa haddeer taariikh kama hayno.
Taariikhdan ku waramaya taariikhda. Waar taariikhda baan ku yidhi.
Baasha halkeedii ku celiya oo Xaaji baashiisa ku celiya topic siidaa ku soco taariikhda ka
Taariikhda baan ku yidhi. Taariikhda Gadabuursi Treaty 1884-kii waan hayaa. Kow, Xaaji Caydiid kan maaragtay Jabuuti lagu maaragtay loogu magac dhigo miskiidkiisa, gebi xaajiyadii oo dhan waa la wada hayaa. Ninkan waxbaan iska guursan jirno gabdho maasan iyo labada qole een iska guursano waa Maasaka iyo ninkan tolkii reer Geediga, ma garat? Oo de waa la soo eriyado aniga kula waa inalayaal, de inalayaal aniga de haygu eegine. Goortaad yeelato waad sheegi de. Weliba si yeelatadiina uu dhaafiyo, uu yidhi ugaaskii Wardiiq baan keenayaayo degme Ciise weeyi. Markaa dee dhulkii adiga lagaa qaatay haddaad halkan ka dhiganaysid, de haddaan anagu naasan leenahay oo maad aragtay iyo dabadana looga tago naagan nahay unbaad qaadan. Taariikhdana way taallaa. Taariikh Ilaahayna dhul buu dad dejiyey.
Wax taariikha ma hayne, arag weerar sidee wax u jiraan? Xabad taariikha ma hayne. Lahaanshihii meeshaan rabnay inuu ninkan inoo sheego, ninkan mafaan iyo cay iyo de maxay macnoo samaynaysaa? Kuwii hore aynu dayn lahayn haddii aynu waxa
Ninka odayga Xaaji waaba la baxsado, kunkana isagaa u diray, ilaa haddeer waxba kama hayno taariikh.
Oo isaga ma taariikh baad ka haysin?
Taariikh buu ka hadlayay oo 19 awow buu ka hadlayay oo ugaasoo meesha lagu caleema saaray.
Waan soo 19-ka aad sheegaysid 100 baan haynaa, waan soo dhigaynaa.
Adigu hal hal ugaas buu ku caleema saartay Sirac? Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiye, hal ugaas oo beesha Samaroona oo Sirac lagu caleema saaray ma jira? Hadduu jiro waa kuma?
Ma Samaroonka kun baa jira, kun. Waa kun baa jira.
Sheeg waa kuma wey? Sheeg waa kuma?
Matarba ma Caydiid ba? War kun baa jira dii, kun baa jiray. Ninkan waan is haynaa, ma garan? Ninkan taan baan ku kala baxaynaa.
Waa la ishayaa ma taariikh waxa la isku hayaa, taariikh baa la isku hayaa.
Taan baa lagu kala baxayaa. Waxba inuu sheekadan iyo taariikhda ku guulaysanayay.
Ninka Xaajiga Ciise bal u dira lacag u sii daaya.
Ninkan waxaa laiskugu imanayaa. Ninkan
Coins u dira ii kaadi, waa bal u kaadi, u kaadi dee, u kaadi. Waaba heedha ninkaa Xaaji Ciise u sii daaya, isagaanu su-aalaha weydiinay. Bal waxaad noo sheegtaa inta ugaas ee beesha Samaroona ee Sirc lagu caleema saaray. Ku soco, sida.
War de way badan yihiin dii, way badan yihiin waryaa, aad bay u badan yihiin, aad iyay u badan yihiin kowdhi.
Cabdiraxmaanow, isagu 19 ugaas buu sheegtay, wuu badan yahay kagamuu tegin. Nin weyn oo aqoon-yahanuna waad u eeg tahay cimrigii de wax laga faa'iideynay.
War de taa nambarkoogaan hayni walaal.
May, bal wuxuun dhe xitaa kombiyuutarka soo qaado wuxuun dhe.
Cabdiraxmaan, annagu taariikh inaad nooga faa'iidaysaan rabnay. Haddii ninka conis loo diro oo lagu aamusiiyo oo taariikhdiisii dabada ka galo, hadhow baad boodboodaysaa, qaylqaylinaysaa.
May, waan aamusaya wadi.
Hadda ka faa'iidayso intuu kuu diray taariikhdaada ka gaarsii.
Ani waxaan nacay beentuun meesha ka daa. Waan aamusi, muudkaan galiye ha sheego. Annaga kombyuutarkaan soo saarno
May, adigu hadda ka gaarsii.
Walaal Walaal, ha galine, iminka adaa sarreeya, ha galine, taariikhdaadii gal.
waan soo saari.
Muxuu galgalaya? Taariikhdaadii gal, sidaa ku soco.
Kombyuutarkaan galiyey.
Muxuu galaya?
War de ii kaadi dee, dhulkii baad ku cidhiidhisay, nin baan is haynaaye.
Ku soco.
Marka gurigaaga lagugu soo doonto adoo shalay toola ii yimid oon ku idhaahdo walaal roobka kaa soo geliyoon ku idhaahdo guriga seexo roobku intuu damayo, aad tidhahdeen anigaa le guriga, waa doqonnima dee. Nin baan iska celinaya, ii kaadi, waan gali kana maa soo saariye. Ayad qur'aana maahine. Maxaa dhacay? Shalay tolaan roob ka soo geliye afartu soo yidhi anigu dhulkaygu doon bay bay waa haddaan dhintay dee.
Haydays Lacagtiina uu ku dhiibo gobonimadii ugu ballaarneed ee Soomaali uu sameeyey afka waxaad ku caytamsamaysaa
Haddaan dhintay uu qaadan. Ninka keenka dhe, ninka keeno markaas adag waa aniga galaya kombyuutarkii waan wadaa ii keedi waan wadaa, waan wadaa.
qaado. Soco soco kombiyuutarka qaado.
Waa bal u kaadiya daw galayaa oo intaad kombyuutar ku maqantay armo lacag loo dira
Soo
Waxa magooglaha magooglaha laga
haddana.
Ha loo diro daa sii qabo.
soo
Arbilo muudku geliya xabad diyaarada ku dhuftay.
War Cabdiraxmaan Cumar
Sii qabo dee, muudkaan gali.
war hatoy, war heedhe, war anagu haddaanu Isaaqnahay dhex baanu nahay. Waxa weeye dee ciddi kale halka soo galaysa anagu kumaanan sheeganay.
War adiga maxaa isaa war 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 qofkan muxuu ahaa? War annagu maxaanu ka hadlaynaa?
Waxna dhex ma tiidini.
Annagu waxbaanu falanqaynaynaa. War waxay naga tuurdee qofkan muxuu ahaa? Hadaanu annagu idaacad baanu, annagu maxaanu ka shaqeyn?
Toobay naga leexinaya, wax ka baqaya nimankaa Ciise intay diyaarad ku dhuftaan inuu muudkaba ka soo bixi waayo, uu yidhaahdo waxa weeye waxbaa galayaadaasun hayo yey waxbaa la galaya.
Toobay ugu leexinaya.
Macnuhu waan wadaa ii keedi.
Waa bal yaa lagaa gaarsiin, ku gaarsiin taariikhda intaanay kugu dhufan oonay muudka gulin haddana.
Weliba waa lacagtoodii, waa lacagtii Ciise. Bal Ciise haddaan ku dhahay imika Ciise waraabo ma xanaaqeen? Reerka kale haddaan laba kelmadood ku nahaa iminkay xanaaqayaan, wax kale odhanayaan moogta.
Horta waa doqonnimo de, kafta ka dhan baaba xanaaqa agtiisii waa doqonnimo.
Raggani ma xanaaqayaan, annagu waxbaanu falanqayn. Iminka in yar haddaan kugu taa annagoo soo kiraysanay ciyaaryahankii weynaa oo gaxnay
Haygu eegin doqonnimo waa nacaa adoo ila kaftamaya kodhan kafta ka dhani Kafta ka dhan baaba aba dee maad aragtay iga ilaali ku odhanaya.
Waad ooyeysaan haya inaad haddii wax yar laydinku dhuftan ya.
War ma ooyeynin, Ninka waxaan leeyahay keena keena ugaaskiina waan
Afhayeenku la hadal idinkaa isku SBC.
Cabdiraxmaan bay maqlaysaa, ka gaarsii intaana iminka Ciise kugu soo toosin oon halkaa diyaarad ku dhufanood muudka.
Toosaan waan raggan war waan isa soo marna, waan isnaqaanaa aniga maanta waxay
Hay, ka gaarsii taariikhda, nagu sii gaarsii taariikhda, ka gaarsii hay.
Annagu wuxuun baan Cabdiraxmaan yar falfalanqaynaaye, kasii gaarsii kombiyuutarka Geli dabkoo dhan ka gaarsii.
Ka gaarsii.
Huno huno maroogan qabante huno intaan ku soo gaarin huno soo ka dhagax dhagaxa ku dhacay huno soo ta huno imika humaanu toosan huno Ciise waraamaa nagu qayli inaad ar socode waxaan waa iska kafta weeyaan.
Kafta ka dhan baaba aba anigu ku yidhi ma ayo hay.
The Gadabuursi Somali, Gadabuursi Arabic, also known as Samaron here, the North Somali clan.
Hoos u akhriso, hoos u akhriso. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma wada ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anaa 30 maahin hadduu 19 keena anaa.
Muurka gal, muurka gal, waa kuwa ku soo gaadhay. Waa bal muurka gal, muurka galo, intaas wax sii baadhbaadh wataade, khalaas waa ku dhamaa.
Yar maca kombiyuutarkii baa Allah Allah acuudu acuudu inaa lillahi acuudu acuudu war
Kuwa Ciise kusoo, Ciise waa kuwa kusoo toosay de intee lahaa ka gaarsii taariikhda, kuwa Ciise kusoo toosay.
Daar Bay ku dhufteen Bayraktar.
Bayraktar bay ku dhufteen bay ilahay, waa meyd meyd weeye.
Warwaa waa salaamay.
Bal xaajo ku soco, taariikhdii ku soco, taariikhdii ku soco.
Haa, inaad arkiniisa aad baa umahadsan tahay. Inta aniga Ciise waxay soo dirayso aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeyi ninkaas wuxuu yidhi inlanayaal baa tahay, macnaha waa ereyga forbiddenka Ingiriisku isticmaalo weeye. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa Israa'iil iyo Balastiin. Anigaa Israa'iil ahaa, dhulka waan yimid, isagu Balastiin buu noqday, dhulkii waan ka qaaday weeye. Macnahaygu waa taa weeye, waan ka xoog badnaaday. Macnaha Israa'iil iyo Balastiin hadda waxay isku dacwoonayaan ninkani agtayduu soo degay, hadda way igu xoogeystay, waa igu haystay deegaankii. Hadalka marka saa loo dhigo weeye. Macnaha waxaad isku caddaynaysaa Cabdiraxmaanow inaan anigu Israa'iil ahayn, dhulkaan kaa qaaday. Mayad, sidaas maaha. Meeshan anigu xeer baan u lahaa. Waxaad tiri ininayaal baa tahay, waad ku celisay. Taasi waxa weeye Hargeysa Cira ninka magaca aniga iga soo magacaabayo ee yidhaa adigu barasab adigaa kaa Sayla, aan soo qaadanayo buuggaygii, aan xitaa ula tegayo deegaamadaydii. Taasi waxay ka dhigan tahay anuu meeshan aan leeyahay. Kow, Xariirad intaasoo barasab baan ku lahaa, waa intaasoo qarni weeye. Ninka Hargeysa jooga markaan u doonanaya aan leeyahay warkeen guddoomiyahan Xariirad ku lahaa, uu warqadda iisoo seexaya, waa deegaan anigu aan leeyahay. Meel walba dhulka Somaliland dastuurku wuxuu dhigayaa qofkii dhulka lahaa unbaa barasab ka noqonaya meeshaan. Anigu Ciisaanahay, anigu Ciise markaanahay, anigu dowlad baanahay, dadka Ilaahay badiye baanahay. Cabdiraxmaanow, hadda qofka giftiga ii soo dirayo waa Ciise, anigu Ciisaanahay, isku laahjad manihin. Isaguna qoomiyad kale ka soo jeedaa, anna qoomiyad kalean ka soo jeedaa, laakiin waxaa na midaysay biyihii Ciisaa na mideeyey. Isagoo aniga aado ile iyo anigoo walaalle iyo kan xaggan galbeedka joogo huuna ile, saddexdeennuba saddex luuqadood oo kala duwan baanu ku hadlaynaa, haddana waa dadkaygii. Ficilku halkaasuu ka galayaa. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero markuu awooga yidhi taasi way xaqluhu. Waxaad tiri Wardiiq baad meesha keenaysaa. Wardiiqa 19 mar sooniga keenay, 19 mar baan keenay ninka Wardiiq. Kan dar allo u dhintay, mid kaloo Wardiiqaan keenaya. Kan dar allo u dhintay, mid kaloo Wardiiqa kalaan keenaya. Ha arag weer oo codka igu soo noqonaya, ma adiga mise aniga? Ha, ma aniga malay. Ha, waa ka hadda caadi wey. Marka waxa weeye 19 nin anigu meeshan markaan keenayay, adigu waxaad keed maalin cadday indhaha way daawanayeen. Nimanka waxaad sharaabka soo doonanayay, sida gobnimada aan u soo dhaweynaynay, aanu lahayn kursiyaashan walaalayaal ku soo fadhiista, waanu ku casuumnay. Xeerka iyagu weligaa inuska muunan gaadhin, alayska muunan gaadhin. Kadib marka aniga caalamku indhaha igu fiiriyo dhahay xeerkan Soomaali weyn ha lagu aqoonsado, dadka Soomaaliyeed annaga igu hareersanaa way qaabileen. Daarood, Isaaq, Hawiye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Digil iyo Mirifle, 4.5 waxay dhaheen annagu Ciise xeerkiisa kama xumin, waa dad walaalayeen oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a. Adigu jilib baa Soomaali ka tahay, adigii baa markaa igu aftaagaya.
120 milyan baa Etoobiya ku nool aan anagu hogaamino. Adeerkay Aadan Faarax baa dhigaya qodobkaas. Maanta ninka Abiy Axmed hadduu indhaha isku qabto, ninka Etoobiya hogaaminaya waa annaga. Ingiriisku wuxuu dhahaa the second prime minister of Ethiopia annaga weeye, waa Ciise. Jigjiga dowlad deegaanka annaga wey the second prime ministerku. Ninka Ogaadeen markuu qaato, weli Isaaq baa igu sii xiga, ka saddexaad waa Isaaq. Adigu waxaad istaagaysaa 10aad iyo 11aad meel walba. Markaa miyaad ku dulmanaanaysaa, walaalkayo? Ma waxaad leedahay mar walba maad cabanaysaa? Marnama waxaad ka cabanay Somaliland, marnama Jabuuti baad ka caban, marnama Etoobiyaad ka caban. Iyaad ka cabanaysaa adigu? Waayaan anigu u caban laayay? Waayu ninka Daarood u caban laayay? Waayu ninka Hawiye u caban laayay? Waayu nimankan ku ag fadhiya Isaaq u caban laayihiin? Taasi waxay ka dhigan tahay reerkaaga iyo annagu ma sinin. Ilaahay waana simay, 9 bilood waanu ku dhalannay, laakiin annagu we are no same as a tribe, macnaha qabiil ahaan, macnaha dastuurka xeerka caalamigan kugula hadlaya anigu. Aniga adigu maanta haddaanu Maraykan isku leenno, xeerka Ciisaa nagula qaadaya labadeennaba. Bal ninkaa u hadalo, waxaad dhahdaa mise anaa diyaarado kuu diray Cabdiraxmaan, tolkaa waxba ma haystaan miyaa? Ii sheeg walaal. Haddaad i leedahay walaalkay oo ii diro adigaa Ciise oo ila dhashay, annagu gobonimadaanu raacaynaa ama gifter two.
Waay, iyarkaada Xaajow, taariikhda halkaasaad ka sii waday doontaa. Ninkaa odaygaa ma hadlaysa, dhegeyso, xaggeed u hadlaysa?
Hay.
Kunkii lagu dirayba ninkan baa ku diray, Ciisaa ku diray, dhegeyso. Ciise waxaan leeyahay dee ninkan odaygaa meeshii Samaroon mudaharaad bay ku maqantay baan filaya. Ninkaa odaygaa 50,000 ku dejiya, 16,000 baad maraysaan, 50 ku gaarsiiye. Ninkaa odaygaa ha iska tuure, waayo sabab uu sii hor fadhiyaa maba jirto. Halkan taariikh baa ka dhacday. Waa ninkii saddexaad ee beesha Samaroon wey. 50 ku gaarsiiye, ha iska dejiyey, mudaharaadkaa ka qayb gala ninkaa Samaroon. Ku soo Xaajow.
Haa, aad baad u mahadsan tahay. Annaga qodobka iyaga xeerka Ciise wuxuu sheegayaa ninka Ciise hadduu baahan yahay ma tago reeraha kale, uma tago, ma dhaho khalad hayeerkiina. Walaalayaal, xeerka unbaa dhigaya qoyska, macnaha dhaqankan ku barbaarnaa sidaas. Nin kale oo Ciise un baan u tegaynaa oo leena walaal waan gaajoonayaa waxisii. Isaga wareerku Ciise ma yahay? Haa. Wareerku Ciise ma yahay? Haa. Waanu fadhiisanaa, waxun baan cunnaa. Laakiin Samaroonku dhaqan waxay leeyihiin inta annaga noo yimaadaan ay nacaayaan, wixiinana waanu siinaa. Taas waxa weeye waa dhaqanka pure wey. Annagu dhaqanmada iyadaanu sharaxnaa, caalamka waanu sharaxnay. Donald Trump waa ogyahay maanta haddii xeer Ciise loo soo hadal qaado, because member buu ka yahay qolka cad, waa lagu saxeexay. Meel walba caalamka waa laga helayaa. Amazon baa buugga xeerka Ciise kasoo degsan kartaa. Maxaa xaggaa ii geeyey? Waa aqoontayda iyo kartinimadayda. Haddaad maanta dhahdid Ciise cawaan baa tahay, ilka qoran baa tahay, waan isku faanaya, waayo cawaanku waa ninka canfarta iska celiya wey. Maanta dhan cawaan haddaad gurtid, cawaanku waxa weeye waa qofka qofka dila weeye. Maanta haddaan ku dilo adiga, waxa la ruuxa cawaanka ayaa iga kiciya. Magacu taasuu annaga noogu baxay xeerka Ciise. Ninka Maraykanka haddaad ku tiraahda xeerka Ciise, ninka ilkuu qortaa, of course ilkahaanu qoranaa, because ilkaha markaad qortid ilig kaa dhacaya ma jiro, caafimaadku ku jiraa. Xitaa dad ilkalaad arkaysaa ilkoogu iska caadiya oo haddana ilkihii ka wada dhacayaan. Waxaa la yidhi ninkii Ciise madoobaa soo socday xaroodoo seexda, carruurtana ku seexinaa bay dheen ragga Ciise. Waa runtiin, rag waxaa loo abuuray inuu wax iska celiyo, maaha inuu sida dumarka qurux badnaado, sida Samaroon oo kale ay qurux badnaadaan. No, annagu aqoonta waxaanu ka raacnay waa xabadda, waa dhulka iyo qarannimadaanu sheeganayno. Baasaboorka Jabuuti waxaa ku sawiran qolxadkayga ku sawiran. Weli waa laba qolxad baan ku sawiray. Qolxadka uu Ciise soo wato baasaboorka Jabuutiyaanku ku sawiran yahay. Ma beentay baa, walaalayaal? Tuu Firdhiye, Firdhiye maanta waa ninka Soomaaliyeedeed, annaga walaalka innaga. Tuu Biixi, tuu Firdhiye, tuu Lafta Gareen, tuu ninkan Majeerteen, ilaa iyo ninkan Qoorqoor, ilaa iyo ninkan Raaxaweyn, baasaboorka Jabuutiyaankay wada wata, cid diidi kartaa ma jirto. Lafta Gareen maanta waa wataa, Firdhiye waa wataa, ninka la yidhaaho Puntland maamulo waa wataa ninkaas, Lafta Gareen waa wataa, Qorqoor waa wataa. Annagu waxaanu nanay dadka caalamka ka taliya. Haa, waa ninkaa Forza Barça soo qaba laleeyahy. Ciise oo 50-ka naga gaadhsiiya, ninkaa Forza Barça soo qabo. Annagu comedian baan.